Dee ma naqa xoolaha inaga qabto Hormuud keliya miyaa noo celin kartaa shacabka Kismaayo haddaanaan nooma celin karto.
Maya, internet waa noo gadan yahay, lacag waa nagu jirtaa. Haddaad ku shubato xitaa telefoonka dhaatada gaarka ka sarrafato, lacagta waa ku jirtaa, laakiin kuma shaqaynayso. Lacagtana waa kaa tagtay, internetna maad helin. Intaa waxaa noo dhigay shirkadda Hormuud oo inta badan internetkeeda lagu tiirsan yahay, xataa dadkeeda waa u quuri weeyay shacabkeeda inay idhaahdo raalli naga ahaada, waxaasaa xumaaday. Waxay u sheegtay male, wax fariina aanu xitaa ka helay haba yaraatee male.
Ku shubtaa Somnet ahaan 70 city. Marka mana wallahi isticmaalo, ayadoo isticmaalina dhamaataa.
Somnetna ma shaqaynayso, haba sheegin ba adiga. Lacagtaada waa ku shubta, waa hal bacaad kulis.
Ciladan muddo 11 beri way gaaraysaa markay u yartahay. 11-kaas beri waa mar ay iska maqantay oo tegayso iyo mar intay imaado haddana aan xitaa fariimihii caadiga ahaa aanan la isticmaali karin, hawl kalena iska badaayo. Marka dhibkaas isagaa waa taagan yahay, waana na saameeyey.
Haweeney maalin baa message lii soo diraa, waxaa la leeyahay free ugu shubta lacagta ama ku hadal aadi ugu shubta. Markaan ku shoonana dee lacagta ilay kasoo go'do moogiye ma shaqeynayo dee simkaarka dee waa iska dhignaa uno, waa iska wadanaa teleefonooyinka. Dhibaatadaasaa ka jirta magaalka.
In ka badan muddo 7 maalin ah, shirkadaha adeega internetka bixiyo markii la joogo magaalada Kismaayo ayaa xal u heli la cilad markaasi ka taagan dhanka internetka. Marna in uu kuu shaqeeyo internetka iyadoo lacag kuugu jirto, marna uu kuu shaqayn waayo. Ciladaas ayaa markaasi ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shacabka magaalada oo markaasi la hadlay telefishinka Shabeelle ayaa fariin u diray shirkadaha adeega internetka bixiyo, waxa ayna markaasi ugu baaqeen in xal loo helo arrintaani.
Aaladda internetka magaalada Kismaayo gaar ahaan labada isbuuc u dambeeyey cilad weyn baa ka taagnayd. Dadka internetka hadda wuxuu ka mid yahay nolosha asaasiga ah ee bini'aadanka. Aad bay noo saameysay xaqiiqatan, dabcan waana ku shaqaynaa internetka. Marka cilad weyn baa ka jirta, dadkina dhibaato weyn baa ka soo gaadhay internetka xumaaday beryahan.
Waa tahay, lacag markii aad ku shubato waqtigii aad iibsatay sidaa rabtid ma isticmaashaa?
Maya, internet waa noo gadan yahay, lacag waa nagu jirtaa. Haddaad ku shubato xitaa telefoonka dhaatada gaarka ka sarrafato, lacagta waa ku jirtaa, laakiin kuma shaqaynayso. Lacagtana waa kaa tagtay, internetna maad helin. Intaa waxaa noo dhigay shirkadda Hormuud oo inta badan internetkeeda lagu tiirsan yahay, xataa dadkeeda waa u quuri weeyay shacabkeeda inay idhaahdo raalli naga ahaada, waxaasaa xumaaday. Waxay u sheegtay male, wax fariina aanu xitaa ka helay haba yaraatee male. Waxay xaqa u lahaayeen shacabku inay u sheegaan haddii lacala xitaa cillad timid, inay yidhahdaan raalli ahaada, waxaasaa yani dhibaatadaasaan haysta, waa xallin doonaa. Intaas xitaa waa u quuri waayeen. Marka waxaan ka xumahay inay shirkaduhu habdhaqanka liita leeyihiin.
Dhibka ugu weyn oo hadda jira waxay tahay haddii goob shaqa aad ka shaqaysanaysa, internet aa u baahan tahay. Haddii aad suuqyada online-ka ka shaqaysanaysa, internet aa u baahan tahay. Wixii oo dhan marka kala socod male, way taagan tahay. Ilaa haddeertaana waxaan u malaysaa cabashada bulshada ka soo baxaysa shirkadda inaynan xalin, inaynan ka hadlin ayaa u malaysaa. Marka gaabis xaggaas ka jira ayaa muuqanayo. Waxaan ka codsanaynaa sidaan si dhaanto inay keenaan ugu yaraan sharxaad ay ka bixiyaan cilladda haysata shirkadda. Okay.
Ciladan meeqay taagan tahay?
Ciladan muddo 11 beri way gaaraysaa markay u yartahay.
Dadka internetka bilaha isticmaalaan nahay. Marka internetka aad buu noo saameeyey, waxyaala badan aan ku qabsan, waxbaan ku baranaa inta badan, waxbaan ku akrinaa. Waxaa weeye waa isticmaalnaayo communicationka dadkan kula xiriirnaa, aad bay macnaha noo saameysay. Internetkana waxaa weeye waayadan waxaan dareennay un in waxyaalaha aadka loo isticmaalo oo adapterka la noqdo lala qabsaday inuu internetka yahay. Shaqooyin badan ay ku xirnaayeenba. Marka aad baan ugu baahannahay internetkaasi, waa aad buuna noo saameeyey.
Ciladan meeqa maalin ay ku haysataa?
Ilaa hadda marmar laadi waxayna haysataa 7 days, waa dhanta saan isleeyahay, haddaysan ka badnayn meelaas waan haystaa insha Allah.
Wax raaligelin ah ama fariin ogeysiis ah oo shirkadda ka soo baxay oo kusoo gaaray ma jiraan?
Weli maya, wax raaligelin maana arkin. Haddii ay dhan kulli cilad baa jirta, oo cilladda waxaa weeye inta badan shirkadaha waxay sameeyaan markay cilladda xaliyaan kadib ay dhahaan wixii dhacay waa idinka raaligelinaynaa iyo wax la mid ah. Balse waa aad baa loo dareemay internetka, laakiin hadda wax raaligelin maana arag oo fariina. Marka laakiin raaligelin wax ma soo kordhinaysa, waxaa muhiim ah in internetka la helaa.
Aad iyo aad. Shirkadda isticmaasha adiga internetkeeda?
Aniga shirkadaha laba shirkadood baa isticmaalaa, Somnet iyo Somtel aan isticmaalaa.
Horta internet la'aanta waa ka xumaay. Maalin haweeney maalin baa message lii soo diraa, waxaa la leeyahay free ugu shubta lacagta ama ku hadal aadi ugu shubta. Markaan ku shoonana dee lacagta ilay kasoo go'do moogiye ma shaqeynayo dee simkaarka dee waa iska dhignaa uno, waa iska wadanaa teleefonooyinka. Dhibaatadaasaa ka jirta magaalka. Marka shirkadda waadna waa lagu leeyahay dee haddii intay joogtaa Kismaayaa joogtaa, khaasatan dadka dalxiiska dee inter la'aan oo ma shaqeeyo baa marka waadna way ku leeyihiin meelahaas kore taga dee Gaarisa meelahaas taga, Kismaayo dheedka ma shaqeynayo malaa lagu leeyahay.
Waasaa Kismaayo ku aragnaa dee.
Wallaahi culays saameyn weyn ay igu yeelato. Hadda ma shaqeynaya, inkastoo lacag aa ku shubo xilliga ay ku shubo xilligaad kale aa banaa macdara iga dhamaanayso.
Adigoo isticmaal?
Anoo isticmaalin. Oka wallaahi waxaa ku shubtaa Somnet ahaan 70 city. Oka mana wallahi isticmaalo, ayadoo isticmaalin ay dhamaataa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shirkadahani adeegga internetka bixiya ee magaalada Kismaayo, mas-uuliyiintooda oo aan ku booqanay xafiisyadooda ayaa waxa ay markaasi ka gaabsadeen in ay ka hadlaan ciladda xilligeeni dhanka internetka ka taagan. Nuur Muxiidiin Cali, raadiyo ee telefishinka Shabeelle, Kismaayo.